Axyaanan waxaad u baahan kartaa, waana mas'alo muhiima jiddan, baxsiga aad baadhaysid, masalada aad baadhaysid ba waxaad u baahan kartaa mas'alada inaad ogaatid alaqdama falaqdam, sidii raggii hore ay u kala horreeyeen. Oo mas'alada tusaalahaan ciddii ugu horreysay ee tilmaantay, maalan culuum alqur'aanka ayaan doonaya inaan baadho. Waxaan doonayaa almajmuucatu kulluha, majmuucado dhan inaan ka baadho lafdiga loo yaqaano maalan attajwiid, lafdiga loo yaqaano maxay? Attajwiid cinda culamaa'i culuumi alqur'aan, ragga ku dadaala. Man huwa awalu man qaala hadihi alkalima, man awal man istacmala lafd tajwiid, ninkii ugu horreeyay isticmaal ayuu ahaa. Marka maadaama aan doonayo inaan awaliyada inaan baadho, waxaa halkaa ku sugan khaasa yar oo waxa weeyaan miise ah oo ay leedahay shaamilada isdaaraadka dambe. Waxa weeyaan tartiibu nataa'ij xasaba wafayaati almu'alifiin, natiijooyinka inuu u tartiibiyo sidii raggii ay u kala dhimasho horreeyeen. Halkaasaan saaraya calaamadda saxda ayaan saaraya. Dabeedna waxaan leeyahay bismillah, ibda albaxth, baxdiga baaritaanka wax weeyaan wad. Dabeedna wuxuu keenayaa kutubtii qaabkay u kala horreeyeen oo dhan ayuu baarayaa. Waa taas, hadda wuxuu ka baaraya 322 kitaab. 322-ka kitaab wuxuu kasoo alawal falawal, qaabkay u kala horreeyeen kutubtu, ilaa uu kuu keeno maxay? Kitaabka ugu horreeya ee ku qoran tahay maxay? Lafdiga atajwiid. Dabeedna waxaad ogaanaysaa ama wax taxdiid ku samaynaysaa ninkii ugu horreeyey ee isticmaala maxay? Kelmadda atajwiid, ama waqtigii ugu horreysay ay soo baxday kelmadda atajwiid ee aad waxweye loo isticmaalay. Dabcan taasina waxay khaas ku tahay oo ay gaar ku tahay kutubta shaamilo ku jirta oo keliya. Oo waxaad ka ilaalisaa haddii masalada tusaalahaan aad ka baadhid oo aad ka weydid, oo maalan hadda lafdiga tajwiid wuxuu ii keenay maxay? Kitaabka Alitqaan fi Culum Alqur'aan Suyuuti. Waxaana la garanaya masalada tajwiidka dee inay ka horreysay oo dee rag kaloo ka horreeyay xataa inay isticmaaleen, oo waxa weeyaan dee maalan Ibnu Jazari oo kale raxmatullahi calayhi uu kitaabkiisa ku isticmaalay muqadimada inuu ku isticmaalay. Marka dee laakiin waxaa dhici karta qaabka aan u weydiiyey, oo maalan tusaale ahaan waxaa dhici karta atajwiid inuu qaabkaas kale u baarayo. Jazari waxa weli walakhdu bitajwiidi ba buu ka horraysinaya. Haddii calaamadda tusaale aan ka qaado saxda oo aan ku dhaho dib u baadh, shaki ma laha inuu kutubtu soo helay inay ka mid tahay maxay? Kitaabka maalan Ibnu Jazari. Marka dee baxdigan wuxuu khaas ku yahay oo uu ku gaar yahay, wuxuu ku gaar yahay waxa weeyaan kutubta, wuxuu ku gaar yahay nooca maalan yacnigii ku jira Almaktaba Ashaamila. Oo kitaabkaas hadduu ka baxsan yahay tusaalahaan Almaktaba Ashaamila, ma keenayo macluumaadkii wax weeyaan aad ka doonaysay, ma keenayo. Ayib, waxaa muhiima in aynu ogaano baxdigan markaynu baarayno tartiibu nataa'ij xasaba wafayaati mu'alifiinku inuu aad aad muhiim u yahay, laakiin waa inaad ogaataa wuxuu khaas ku yahay kutubta kugu jirta Almaktaba Shaamila oo keliya. Haddii kitaabkaas uu ka baxsan yahay Almaktaba Shaamila, kuu keeni maayo macluumadaas iyo faa'iidada dheeraadka ee aad ka doonaysay. Waxaa kaloo muhiima shaashadan markaynu intaynu ka bixin, waxaa jira ikhtisaaraad wax la yidhaahdo, waxbaad soo kooban kartaa. Maalan tusaalahaan anuu si gaara waxaan usoo koobtay hadda maa yatacallaqu bisaxiix Albukhaari, maa yatacallaqu bisaxiix Imaam Muslim, kutub Sheekh Ibn Taymiya, kutub Ibn Xajar, athaaru Almucallimi, Alcalaama Almucallimi, arshiif multaqa alxadiid iyo Alaluuka iyo arshiif multaqa altafsiir. Sidee baan u kooban karaa? Awal horta maxay ii taraysaa? Jawaabtu waxay kuu taraysaa waa baxthi maxfuud oo ilaashan weeyaan. Waxyaalaha aad aadka u isticmaasho inta badan ayaad ku xifdisanaysaa oo aad kusoo urursanaysaa si yaroo sahlan markiiba. Tusaale ahaan kutubta Ibn Xajar baan aad aan ugu baahanayaa, ama aathaarta Mucallimiin dhowaan la daabacay raxmatullahi caleyhi ayaan aad ugu baahanayaa. Markiiba calaamadda sax haddaan ku dhufto wixii aan ka baadho, maalan lafdiga atajwiid, markiiba waxaa ii imanaya maxay? Baxdiga aathaarta Mucallimi, kitaabka kutubta Mucallimi qor raxmatullahi caleyh, inta meelood ay kaga jirto maxay? Inta meelood ay kaga jirto kelmadda atajwiid. Tusaale ahaan waxaan baadhay maalan waxaan baadhay maa yatacallaqu bisaxiix Imaam Bukhaari, Saxiix Albukhaariga ayaan baadhay. Waxaan ka baadhay maalan macluumo ku saabsan ninka loo yaqaano maalan Moxamed Ibnu Kurayb ayaan doonaya tusaale ahaan inaan ogaado ninkaas, inaan wax ka ogaado ka mida maxay? Rijaasha Bukhaari uu wax u soo wariyey raxmatullahi calayhi. Moxamed Ibnu Kurayb can nabiy, waa kaas. Wuxuu ii keenay macluumo nooca ku saabsan ayuu ii keenay. Marka calaa kulli xaal waa baxthi waxay ku magacaabaan ikhtisaariya oo waxbuu kuusoo koobayaa, wax ayuu kuusoo koobayaa. Marka maadaama uu yahay baxthi musaacida oo aad aad ku caawinaya, sidee baan u dooran karaa kutub gaaro anigu aan doonayo? Maalan waxaa laga yaabaa adigu inaad doontid kutubta Sheekh Albani raxmatullahi caleyhi raxmatan waasica inaad si gaara aad u baadhatid oo dadaal gaara waxa weeyaan inaad saartid oo kutubta sheikha aad in badan aad u noqotid. Sidee baan halkan usoo gashan karaa oo markiiba si aan u saarto calaamadaa yar aan waxa weeyaan markiiba si yaro degdeg aan ugu baadho? Waan dul tegayaa waxaan doonayo, kutubtaan doonaya inaan wada calaamadiyo. Waxaan leeyahay almajmuucatu kulluha, majmuucadii o dhan baan calaamadiyey, ama ilqaau majmuuca dhe, laakiin waxaad doorataa axkaamu janaa'iska iyo aadaabu zafaafka tusaale ahaan, ka dulqaad majmuucado dhan, wax weeyaan wada dooro.
Waxaan tegayaa meesha yar ay ku taallo xifdu majaalaati albaxthi waistirjaaciha. Sidee baan u xifdisan karaa meelo waxa weeyaan aan wax ku waxa weeyaan baxfiyo? Waad ku dhufanaysaa, dabeedna waxaa kuu imanaya majmuucaadkii ku jiray. Majmuucaadka halkan ku jira waa kuwa hadda halkan yaacsan weeyaan. Tan doona ayaan xadfi karaa. Taa tusaale haddaan ku dhufto, halkaasaan ka xadfaya. Meesha ay ku taallo xadfu majaali alxaali wuu xadfaya. Haddaan ku dhufto, waxaan ka bedeli karaa magaca oo halka ay ku taallo maxay taghyiiru ismi almajaal. Magacaas ayaad ka bedeli kartaa, waxaad u bixin kartaa magac kale. Waxaad ku dari kartaa majmuuco, oo majmuucadan hadda ii waxa weeye calaamadsan ee calaamadda sax hadda ii saar majmuucadii Albani bay ahayd. Waxaan leeyahay kutubu Alcallaama Alalbani raximah llah. Magacaan hadda qoray waxaan leeyahay xifd almajaal. Wuxuu ku biirayaa maxay? Xagga hoose tag, kutub alcalaamati Alalbani waxay ku biirtay majmuucaadkii aan samaystay xagga hoose aan ku xifdistay. Hadda halkan aanu ka baarayna bal hadda inuu imaado. Waa taas kutubu alcalaamati Alalbani raximah llah. Xadiiskii markaad u baahato, si yaro sahlan ayaad markiiba aad ku heli kartaa oo caalimka waxa weye kutubtaad kusoo urursan kartaa. Waxaa laga yaabaa kutubta mucaasiriinta qaar ay qoraan, sida culamada sida Musaacid Atayaar iyo culamada kale la midkaa, si gaara inaad usoo urursataa laga yaabo, meel gaara aad isugu geysatid. Kutubta maalan loo tafriiqiyay Sheekh Cabdikariim Alkhudeyr xafidahullah iyo culamada kale la midka ah, waa si gaara ayaad usoo tafriiqsan kartaa, meel gaara ayaad markaa dhigan kartaa, si yaroo markii waxa weeyaan aad u heshido waxa weeyaan kuusoo ururisa waxa weye kutubta Ibn Baaz gaar ururin kartaa, kutubta fataawaad gaar ururin kartaa, dhowr kitaab adigu aad gaar ugu dadaashid oo muhiim kuu ah ayaad waxa weeyaan gaar aad u urursan kartaa si aad marba u akhridid wixii la mid ah. Marka waa muhiim majaalka yar baxdiga ee waxa weeye halka wax lagu xifdiyo. Waxaa kaloo iyaduna waxa weeyaan laga maarmaan ah in aynu ogaano maalan tusaale ahaan waxyaalaha aan maalan qabtay ee aan baadhay. Waxa weeyaan halkan uu ku keenaya waxyaala maalan maanta aan baadhay aladaa, altajwiid, aljanuub, aljihaad iyo wixii la mid ah. Markaa sidee baan u faaruqin karaa oon u masixi karaa? Waxaad tegaysaa meesha ku taalo tafriiqu kalimaat albaxthi almaxfuuda. Waa kaas hadda wuxuu waxa weeyaan baabiyey kalimaadkii halkan ku jiray oo dhan ayuu hadda kaa wada masaxay, si wax weeyaan aan loo ogaan kalimaadkii aad baadhay waxay ahayd iyo halkii ay gaadhsiineyd. Waxaa kale oo muhiim ah, shaashaad badan baynu hadda furfurnay oo kala duwan. Shaashaadkaasaan doonaya inaan hadda shaamilo. Hadda tusaale shaashadan hadda haddaan xidho, mid kala ka dambaysa. Tan hadda haddaan xidho, mid kala ka dambaysa. Sidee baan markeliya aan u wada xidhi karaa? Waxaan tegayaa nawaafid, halka daaqadaha. Waa taas intaasoo shaashadu hadda ii furan, sagaal bal ka badanba. Waxaan leeyahay iqlaaqu jamiici nawaafid, daaqadahaasoo dhan baan doonaya inaad iga wada xidhid. Daaqadihii mar keliya ayaa wax wey la wada xidhaa. Waxaa muhiima inaan ogaano maalan malaf ikhtiyaaru kitaab waynu soo marnay, sidee kitaab loo dooranaya, sidee kitaab loo soo bandhigaya. Taxriiru kitaab waynoo soo socota, waynu tilmaami doonaa. Bitaaqatu kitaabka lafteeda waynu soo sheegnay. Bitaaqada kitaabka waxyaalaha kaa saacidaya waxa weye kitaabka markuu dul taagan tahay ayad waxay tegaysaa meesha ay ku taalo bitaaqatu kitaab. Madana waxay kaa saacidaysaa in waxa weye lagu sheego kitaabkaasi qaabka uu yahay. Halkan waxaa ku qoran baxthi, siibaad Qur-aan kariimka aad wax ka baari kartaa. Aayad baad tusahaan u baahatay, aayaddaasi Qur-aanka halkay kaga jirto ayaad u baahatay inaad ogaatid, aayaddii baad ku qoraysaa. Maalan camaa kaanuu yacmaluun waa aayad qur'aana. Camaa kaanuu yacmaluun waa aayaddii waxa weeyaan ku jirtay fii suurat maalan Alxijri, iyadoo gaara fi suurat Alxijri ayay ku jirtaa. Aayaddii buu ku keenaya. Waxaa kaloo weliba muhiima baxdiga Qur-aanka markaad saa ku samaysid, wuxuu kuu keenayaa suuraddii horta wuu kuu keenayaa awal faa'ida, suurat Alxijri ku jirtaa, raqam alaaya, raqam asafxa, saddexdaas waa maxay? Waa awal faa'ida ood faa'idaysid weeyaan. Waxaad kaloo faa'idaysaa tafsiirka Qur-aanka oo tafsiir maalan Alimaam Atabari haddaan ku dhufto, wuxuu ii keenayaa Alimaam Atabari aayadda muxuu ka yidhi. Alimaam Atabari aayadda muxuu ka yidhi? Waatan aayaddii alqowlu fi ta'wiili qowlihi tacaala cama kaanuu yacmaluun, yaquulu tacaala dikruhu, yaqulu tacaala dikruhu linabiy Maxamed sal slam ila akhiri ma qaala raximah llah. Marka tafsiirkii Qur-aanka ayuu kuu keenayaa oo iyaduna wax way aad aad muhiima. Tafaasiirtaasna waa tafaasiir aad aad u badan, waa tafaasiir aad aad u badan weeyaan oo aanad ka geyooninba. Ayib, shaashadda markaa waan iska xidhayaa. Marka taas waa maxay? Waa baxdiga Qur-aanka. Baxthi fi lkitaab alxaali, kitaab baad dul taagan tahay, kitaabkaas markaa aad doonto inaad waxweye si gaar aad u baadhatid. Baxdu fi nusuusi alcanaawin iyo tacliiqaadku waa tii aan kusoo sharaxnay halkan, nusuusta iyo canaawinta iyo tacliiqaadka. Weliba canaawintaas waa muhiim oo marka qaarkood waxaad baari kartaa mas'alo cinwaana ayaad baari kartaa. Baa maalan baabu sujuudi sahwi, inta qofka ka hadashay, dabeedna kutubta fiqigaad dhex tegaysaa, dabeedna mas'aladii baad baaraysaa, dabeedna marka dambe waxa weeyaan cinwaanko keliya ayuu markaa nataa'ijta baxdiga hadhow ka keenaya. Taas waa maxay? Waa baxdiga nusuusta iyo canaawinta iyo tacliiqaadka. Baxthun fi taraajim baa jira oo aad aad muhiim ah. Baxthun fi taraajim oo wuxuu kuu keenayaa tusaale ahaan nin baa doonaysa inaad u tarjumaysid adigoo baadhaya maxay cilmiga xadiiska. Tusaale ahaan nin baa kusoo maray oo ka mid waxa weye ruwaadda maalan dee Bukhaariga ama ruwaadda Muslimka iyo wixii la mid ah. Ninkii baad magaciisa halkaa ku qoraysaa. Waxaad leedahay maalan ninkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Moxamed ibnu Cabdillaah. Moxamed ibnu Cabdillaah, nin magaciisa Maxamed ibn Cabdillahi la yidhaahdo ayaan ku leeyahay baadh.
Dadna wuxuu ii keenayaa inta nin ee la yidhaahdo maxay Maxamed ibnu Cabdillaah, inta nin ee la yidhaahdo maxay Maxamed ibnu Cabdillah. Dabcan hadda khalad baa dhacay, waxaan isku dhejiyey maxay ibniga iyo waxaan isku dhejiyey Cabdillaahi iyo lafduljalaala. Haddaan hadda baaro, wuxuu ii keenayaa inta qof ee la yidhahdo maxay Maxamed ibn Cabdillaah ee ku jira maxay kutubta lixda ah: Bukhaariga, Muslimka, Abu Daawuudka, Nasaa'iga, Tirmidiga, Ibnu Maajaha iyo weliba wixii intaa ka baxsan. Hadda halkaa waxaa hadda ordaya maxay waa nataa'ijtii baxdiga baaritaanka, oo hadda waxay sii socotaa 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, saasuu wadaa ilaa intuu keenaya maxay natiijada ugu dambaysa uu gaarayo Maxamed ibn Cabdillah. Waxaad halkan laaxidaysaa oo aad arkaysaa in Maxamed Cabdillah dhexda ay ku jirto. Waxaan odhan karaa waxaan doonaya Maxamed Cabdillahi oo awalka ku jira, awal alismi, Maxamed ibn Cabdillahi oo ah maxay awal alismi. Baaritaan kale ku samee. Hadda wuxuu ii keenayaa aya ism, magac walba oo ka kaca maxay Maxamed ibnu Cabdillah awalkiisa ka kaca, oo awalkiisu halkaa uu ka bilaabmo ayuu ku keenaya. Waxaa jira halkan waxaa ku qoran baxth murakab can ruwaati tahdiibeyn khaasa, labada tahdiib oo ah maxay tahdiibu alkamaal lilmizi iyo tahdiibu altahdiibi lilxaafid ibn Xajar raxmat ullahi calayhima. Waxay leeyihiin miiso gaara maadaama ay ku dadaaleen lixda kitaab: Bukhaariga, Muslimka, Abu Daawuudka, Nasaa'iga, Tirmidiga, Ibn Maajaha. Ruwaadda markaa soo wariyey waxa weeyaan Bukhaariga, Muslimka, lixda kitaab ay wax u soo wariyeen, baxdi gaara ayaa iyaga loo sameeyey iyo khadamaad gaara. Halkaas ayaad kusii dhufanaysaa, waxaa kuusoo baxaysa shaashad gaara baa kuusoo baxaysaba. Shaashadda gaarkii wax aad aad u badan bay kaa caawinaysaa. Waxyaala kaa caawinaysa waxaa ka mid ah, haddaad xasuusan tahay mawlidka raawiga, waxaa tusaalaan aan garanaya raawigaasi inuu dhintay hijriyadu markay ahayd 200. Waxaan leeyahay baxdi, wuxuu ii keenayaa raawi walba oo ka mida ruwaadda wax soo wariyey Bukhaariga, Muslimka, Abu Daawuudka, Nasaa'iga, Tirmidiga, Ibn Maajaha oo dhintay maxay markay ahayd waxa weeyaan 200. Haddaan ku idhahda baxdi, wuxuu ii keenay Cabdullaahi ibnu Cabdilkariim ibnu Yaziid Alqurashi, raawiga Cabdullahi ibn Cabdilkariim la yidhaahdo, Cubaydullahi ibn Cabdilkariim, oo dhintay markay ahayd waxa weeyaan 200. Wuxuu kaloo ii keenay Miraar ibnu Xamuuya ibnu Mansuur Athaqafi oo isna dhintay markay ahayd waxa weeyaan 200. Waa baxthi aad iyo aad u cajiiba weeyaan oo daqiiq jiddan, oo aad iyo aad waxa u daqiiqa, oo wax weeyaan yani runtii waxa weeye taalibulcilmigu u baahan yahay in waxa weeye wax badan ay ka saacido. Waxaad tusaalaad ku baari kartaa xagga dabaqadda, xagga dabaqadaad ku baari kartaa dabaqadda 10aad maalan, raawi walba oo ka mida maxay dabaqadda 10aad oo ay wax u soo wariyeen Bukhaariga iyo Muslimka, Abu Daawuudka, Nasaa'iga, Tirmidiga, Ibn Maajah. Maalan nataa'ijta baxthi wuxuu keenay 964 raawi oo lixda kitaab ku jira, Bukhaariga, Muslimka, Abu Daawuudka, Nasaa'iga, Tirmidiga, Ibn Maajaha, oo waxa weeyaan ay wax u soo wariyeen lixda kitaab, oo dabaqadiisuna ay tahay maxay atabaqa alcaashira. Waa tabaqat alcaashira. Tacriifkeedu waa maxay? Waa tabaqada la yidhaahdo kibaaru alaakhiriina can tabaci alatbaac, waa kuwa waaweyn ee wax ka qaatay maxay tabacul atbaac. Iyagu taabiciin maaha, tabacul atbaacna maaha, waa kuwa wax ka sii qaatay tabacul atbaac. Waxaanu dhintay 236kii. Waxa wax u soo wariyeen waa maxay da iyo faq. Wuu sii fasiray Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja fi tafsiir. Daalku waa maxay? Abu Daawuud. Ibnu Maajana waa maxay? Waxa weeyaan waa qaafka. Fa'da faq ka horeysa qaafkana waa maxay? Waa tafsiirka, kitaabkiisa loo yaqaano tafsiir. Rutbada Ibnu Xajar uu siiyey saduuq, rutbada Dahabi siiyena waxa weeyaan wifiqa. Ruwaadu tahdiibinkuna haddana ku noqonayna, calaamada saxda saaraynaa. Marka baxthi waxaad odhan karta waxaan doonayaa raawi walba oo laga yidhi maalan saduuq. Baxthi ba xataa qofku ku qaadan karaa inta raawi ee lixda kitaab ku jira ee laga yidhi maxay saduuqun keliya laga yidhi saduuqun. Waxaad leedahay baxthi baadh, waa kaas wuu wadaa. Wuxuu kuu keenayaa ruwaad aad iyo aad u fara badan oo Ibnu Xajar uu ku xukumay maxay raxmatullahi caleyh inuu yahay maxay saduuq inuu yahay. Waxaad leedahay baxdigaa hadda wuxuu keenay maxay 1159 qof. Intaas waa maxay? Waa baxthi gaaro xataa qofku diyaarin karaba oo risaa'il jaamici xataa lagu qaadan karaba. Ruwaadda aladiina aruwaatu aladiina xakama calayhim alxaafid ibn Xajar raximah allah saduuq, oo waxa weeyaan min khilaali kutubi asitta, waa 1159 rajul, waa 1159 nin. Waxaa kaloo aad u muhiima, maalan waxaad leedahay rutbatu cinda Ibn Xajar saduuq, waa intii aynu hadda qornay weeyaan. Imse nin buu tusaalaan ku xukumay maqbuul? Waad ogtihiin waa dabaqad aad iyo aad la isugu haysto dabaqada maqbuulka uu ku xukumo alxaafid Ibn Xajar raximahullah. Waxaad leedahay baxdi, bal hadda baadh inta nin ee uu ku xukumay maxay maqbuul. Kitaabkiisa wuxuu ku xukumay buu yidhi 15 nin. 15 nin ayuu Ibn Xajarku raxmatullahi caleyh uu ku xukumay maxay inuu yahay maqbuul. Ayib, baxdiga waxaan moodaya intaa inay kasii badan tahay, allahu aclam bilxaqiiqa. Waxaan doonayaa maalan xagga waxaan doonayaa maalan, cafwan, anaa khalday, baxdi hore ayaa meesha yaallay. Dabcan way ka badanaysaa, sax, waa taas. Rutbada maqbuul wuxuu yidhi waxa weeya ninka la yidhaahdo alxaafid Ibn Xajar raxmatullahi calayhi, waa taas, waa 1600 iyo waxa weeyaan hal, 1601 nin ayuu ku xukumay Alxaafid ibn Xajar kitaabkiisa Taqriibu Tahdiibka uu ku xukumay inuu yahay maxay ninkaasi? Saduuq. Weliba, cafwan, maqbuul. Weliba taa waxaad kusii dartaa, tan waa mulakhaskii oo keliya. Jarxu tacdiilkii shaashadda haddaa kusoo dhufta, jarxu tacdiilkii buu ku keenaya. Culamadu waxay ka yidhahdeen ninka shuyuukhdiisii iyo wax weeyaan wax ka bartay, uu isagu wax ka bartay, talaamiiddiisii wax ka baratay, intaba kuu keenaya. Haddaan kusii dhufto maalan tusaale ahaan tahdiibu baxthi murakab can ruwaati tahdiibeyn, waxaan baari karaa maalan rutbatuhu cinda Dahabi. Waxaan ogaan karaa Dahabi ma isticmaalay kelmadda maalan saduuq, Dahabi ma isticmaalay kelmadda loo yaqaano maxay? Saduuq. Bal hadda waan baarayaa. Nacam, saduuq waa isticmaalay, laakiin ma gaadhayso inta Ibnu Xajar oo waa taas hadda 487 goor buu isticmaalo keliya, baynamaa Ibnu Xajar uu isticmaalay dee 1000 wax weyn wax ka badan uu isticmaalay, saan filayo mar dhowdiis aynu soo marnay. Ayib, marka cala kulli xaal baxdigaasi waa baxdi u gaara maxay? Ruwaadda waxa weeyaan alkutub sita, waana baxdi waxa weeyaan muhiima oo ardayga taalibcilmiga aad aad u anfacaya. Magaca haddaad wax ka garanaysid, kunyada, marka qaarkood waxa weeye raawiga waxaad garanaysaa magaciisu in la yidhahdo maalan tusaalahan Zayd, laakiin ma garanaysid Zayd waxa la wixii raaca. Dadna wuxuu kuu keenayaa Zayd, nin walba oo ka bilaaba maxay? Zayd. Tusaale waxaad leedahay waxaan doonayaa Zayd. Zaydkaasi waa inuu dhashaa maalan taarikhda nooca noocaasa, dabaqadiisu maalan waa inay tahay dabaqada maalan 10aad, ma filay hadda inay jirtee magac mashhuura, laakiin aynu doorano maalan Muxamed, dabaqadiisu ay tahay maxay? Ta 10aad, wafaadkiisu uu yahay maalan sanad sanada ka mid ah, rawaa lahu birumuus maalan Nasaa'i baa wuxuu soo wariyey. Haddaynu baadhno, waxaynu baadhaynaa hadda Maxamed, sanadka dabaqadiisu ay tahay maxay? Dabaqada 10aad, ruwaadda wuxuu soo warisayna maalan ayuu ka mid yahay maxay? Annasaa'i. Ma la soo helay? Nacam, haa, 79 qof buu soo hela oo Maxamed magaciisu ka bilaamo, dabaqadiisu ay tahay ta 10aad, waxa ragga wax u soo warin ay ku jiro maxay? Nasaa'i ku jiro, Nasaa'i ku jiro. Marka calaa kulli xaal baxdigaas waxa weeyaan ruwaadda la baaraya, qaabka loo baarayo maxay, waa baxdi aad iyo aad u muhiim u ah, taalibulcilmiguna aanu ka maarmaynin. Jaza Allahu ciddii waxa weeyaan baxdigaa diyaarisay, ardaydana sidaa ugu sahashay. Waxaa kale oo muhiima baxdiga shaashadan haddii aynu iska xidhno, waxaa kaloo muhiima waxyaalaha wax laga baarayo bayaanaat alkutub almu'alifiin. Waxaad baari kartaa bayaanaat alkutub. Bayaanaat alkutubku waa maxay? Waa waxyaalaha bitaaqatu tacriif alkitaab ku dhex qoran weeye. Bitaaqatu tacriif alkitaab waxyaalaha ku dhex qoran weeyaan ee macluumaad ah ee ardaygu u baahan yahay. Tusaale waxaan baaraya maxay? Daar Ibn Aljawsi imise meelood bay kaga soo aroortay Almaktaba Ashaamila? Aad iyo aad bay u fara badanta Daar Ibn Jawsi. Hadda waxaan baaraya maxay? Taxqiiqaadka keliya. Waxaan baarayaa macluumaadka kitaabka uu leeyahay oo keliya ayaan doonaya haddana baaro. Adiga arkaa bitaaqatu kitaab wuxuu hadda baaraya ku dhex jira maxay? Bitaaqatu kitaab. Mid kastoo haddaan soo qabto, waxaynu baarayna halkaaynu ka helayna maxay? Bitaaqatu kitaabkiisii. Leanna waxaynu baarayna waa macluumaadka yar ee halkaa ku dhex imanaya, warqadaas halkaa laga gelaya caddaanka ah ee bitaaqatul kitaabka macluumaadka ku dhex jira ayaan doonaya inaan baadho. Marka waxa weye baaritaankii wuxuu keensanayaa in waxa weeyaan halkaa gaarka aan taga ee ku taalo maxay? Fi bayaanaat alkutub almu'alifiin. Dadna halka aan ku qoro waxaan doonayay. Tusaale waxaan doonayaa mu'alif ka mida mu'alifiinta, ninka loo yaqaano maalan Musaacid maalan Ibnu Sulaymaan ayaan doonaya maalan inaan baadho. Waxaan leeyahay baxthi. Marka wuxuu ii keenay Musaacid Ibnu Sulaymaan Atayaar raxmatullahi calayhi 14 natiijo keliya ayuu ii keenay, 14 kitaab oo sheikh waxa weeyaan xafidahullah, 14 kitaab oo sheikh waxa weeyaan uu ka hadlay oo ama bayaanaadkiisa ay ku jirto, magaciisu ku jiro maxay? Bayaanaadkiisa. Waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano meesha loo yaqaano shaashaadka. Shaashaadkan Alqur'aan Alkariim wa tafsiiruhu, Qur'aan Kariimka iyo tafsiirkiisa, shaashadda aynu soo marnay weeyaane, baxdigeedii halkaa aynu ka galnay weeyaan, halkii ku qoranta baxdu fi lqur'aan alkariim, aayaddaad ku qoraysa halkaas baxdu fi lqur'aan alkariim. Dabcan baxdu fi lqur'aan alkariim iyo bayaanaat mualif iyo bayaanaat kutub baa isku xiga. Halkaa hoose, halkaasina haddaad warisna kii Qur'aan Kariimka weeyaan. Aayaddaad halkaa ku qoraysaa. Aayadda halkaad ku qoratid, maalan tusaalahaan waxaan qortay Alraxmaan Alraxiim. Aayaddaa markaan qorto, aayaddii waan baarayaa, aayaddii wuu ii keenayaa Alraxmaan Alraxiim inta meelada Qur-aanka kaga jirto, iyadoo aayad ahaanaan doonayaa Suurat Alfaatixa. Wuxuu kuu keenayaa tafaasiirtii oo diyaarsan oo dhan. Tafsiiru Mujaahid haddaan ku dhufto, aayadda muxuu ka yidhi? Tafsiiru Tustari haddaan ku dhufto, aayadda muxuu ka yidhi? Ibn Abi Xaatim, wahaakada. Marka khadamaad aad u fara badan weeyaanoo kutubta tafsiirka oo dhan wuxuu kuu keenayaa mid walba aayaddii aad doonaysay ayuu ku dul istaajinayaa aayadda laftigeedii. Taas markaana waa maxay? Waa Qur'aan Kariim wa tafsiiruhu. Shaashatu mu'alifiin iyaduna muhiim. Shaashatu mu'alifiin aad iyo aad mufiid u tahay. Waxay kaa caawinaysaa shaashadaasi culamada ragga mu'alifiinta ee kutubta alifay shaamilo ku dhex jiraa cadadka horta ay yihiin, horta way kaa caawinaysaa oo.
Oo waa kuwa waxa weeye dhammaantood inta ka tirleeyihiin. Wuxuu ku weydiinayaa, ma waxaan kugu tartiibiyaa alif baa'i oo alif baa baan kugu tartiibiyaa ano aan ku eegin sanadka dhinteen? Oo Aadam bin Abi Iyaas iyo Amaal binti Cabdilcasiis ba isku xigsiiyey. Aadam bin Abi Iyaas wuxuu ku jiraa mashaayikhda Bukhaari, wuxuu usoo wariyey. Amaal binti Cabdilcasiisna waxaan filaya waa inan noolo mucaasirada inay tahay. Labadaas isku xigsiiyey, waxaana jimcinaya maxay? Waa hamsadaas. Haddaan idhaha wafayaat igu tartiibi qaabkii ay u kala dhimasho horreeyeen, haddaan idhaahdo, wuxuu kasoo bilaabaya Imru'ulqays, nin kitaab kule Shaamila ama magaciisu ku jiro Shaamilo, waxna qoray waxna iskale. Waxa uu ugu dhimasho horreeyey ninka loo yaqaano Imru'ulqays oo macalqadiisiiba ku jirta. Waxaanu dhintay 545-kii markay ahayd miilaadigu. Waxaana ku xiga Tarfat bn Cabd, Labiid bn Rabiica, Cabdullahi bn Cabaas, wahaakada. Marka cidda aan doonayo, tusaale ahaan waxaan rabaa maalan ninka loo yaqaano Musaacid ibnu Sulaymaan Atayaar. Waxaan tegayaa, maadaama da ay tahay waxa weeyaan kutubta maalan nin mucaasir uu yahay, dhimashooyinka intaan soo dhaafo ayaan marka dambe waxaan imanayaa xuruufta ayaa waxa weeyaan ku tartiibinaya dadka mucaasiriinta ah. Marka Musaacid waxaan tegayaa miimka. Miimka marka aan tago, waxaan kasii tegayaa miim iyo siin isku xiga, Musaacid Atayaar. Magacii aan doonaya markaan ku dhufto, halkaa waxaa iisoo baxaysa taariikh musanifkan iyo caalimkan magaciisa aan ku dhuftay taariikhdiis. Yaquulu Doctor Musaacid Tayaar: takharajtu, waxaan ka baxay, fi qismi alqur'aan waculuumi fi kuliyati usuuldiin, wahaakada. Waa isu tarjumaynaya maxay? Waa tarjamo yaro kooban oo shiikhu leeyahay. Halkan waxaa ku jira kutubta shiikhu uu leeyahay ee ku dhex jira maxay? Almaktaba Ashaamila. Waa sagaalka kitaab. Cadad alkutub amisa? Waa sagaalka kitaab halkaa ku qoran. Waxaa ka mid ah aljaaz alcilmi, altafsiir allugawi, almuxarar, anwac tasniif, tafsiir juz cama, wahaakada. Sidaas wax way aad usii wadaysaa. Marka waxa weeyaan waxay kuu soo koobaysaa shiikh walba inta kitaab ee uu leeyahay. Tusaalaan Mustafa Alcadawi, wadaadka masaariga, saddex kitaab baa ugu jira. Dabcan taarikhdiis waa tan, raxal Sheekh Muqbil Waadici, ardaydii Sheekh Muqbil buu ahaa raxmatullahi calayhi. Taariikhdiis waa taas oo waxa weeyaan faahfaahsan iyo mowqiciisii internetka ku lahaa. Kutubtii waxa weeyaan sheekha ugu jirta waa saddexdaa kitaab ayaa sheekha ugu jira. Marka runtii aad iyo aad bay ku saacidaysaa, weliba khusuusan ragga laga yaabo waxa weeyaan in kutubtoodu yani ay kala daadsanaato, cid soo ururisa aanay jirin. Waxa weeyaan waxaad ka ogaanaysaa kutubtooda ayaad si yaroo sahlan aad u ogaan kartaa iyo taariikhda haddaa tusaalaan ay dhinteen. Imrulqays oo kale haddaynu ku dhufanno, taariikhdiisu waa tan. Imrulqays cidduu ahaa iyo ciddii uu ka dhashay, diiwaankiisi baa ku jira. Diiwaankiisa tacriifkiisana waa kan. Diiwaankiisu muxuu ahaa? Yaa alifay? Yaa ku dadaalay? Yaa nashriyey? Yaa taabacay? Imise weeyaan? Can ilkitaabi, kitaabka wax ku saabsan ayaa waxaway lagaga sheekeynaya. Haddaad u baahatid tasafux kitaabkii, bal hadda isku day inaad akhrisatidba, halkaasaad ka akhrisan kartaa haddaad u baahatid. Waayo markaa shaashada mu'alifiinku waxaanu nidhi waa shaashad wax weeyaan muhiima weeyaan, waa shaashad muhiima. Shaashadda waxa weeyaan waxaad samayn kartaa, cid baad ku dari kartaa oo mu'alifiinta waxa weeyaan kutubtan alifay cid baad ku darsan kartaa, oo tusaale ahaan waxa weeyaan ama mucaasir ama xataa magacaagaba xuusa xataa aad diyaarsato ayaad xataa ku qoran kartaa. Maalan tusaale haddaan magacayga hadda ku daro Maxamed Ibnu Cabdi Alkariim, intaasaan tusaalahaan ku qoray. Maalan Asoomaali, intaasaan ku qoray. Waxaan doonaya inay ku biirto maxay? Magacyada inay ku biirto, weliba xarafka miimka lagu talagalay inay gasho. Halkaasna waxaan leeyahay idaafatu mu'alifin jadiid, mu'alif cusub waxa weeye ku dar, mu'alif cusub ku dar. Ayib, waa kaas, wuxuu ku daray mu'alifka Maxamed Cabdikariim Asoomaali ayuu ku daray. Ayib, Maxamed bin Cabdilkariim Asoomaali waxaynu doonaynaa inuu galo maxay? Halkii loo baahnaa, alif baa'iyaadkii baan idhi. Alif baa'iyaadkii ayaan ku dhuftay. Wuxuu isku xigsiiyey maxay? Maxamed Cabdulqaadir Baraada iyo Maxamed bin Cabdilkariim Asoomaali iyo Maxamed bin Cabdilkariim bin Cubayd. Maadaama wax macluumaada aanu ka hayn Maxamed bin Cabdilkariim, halkaa waxaan ku qori karaa maxay? Macluumaad baan ku qori karaa. Waxaan odhan karaa maxay? Taalibu cilmin mutakharijin min machad assunna maalan. Intaasoo maxay? Waa macluumaad ku saabsan maxay? Maxamed bin Cabdilkariim Asoomaali. Macluumaadkaas waxa weeye hadhow waad xifdiyeysaa. Waxaad ku dhufanaysaa meeshay ku taalla xifdu bayaanaati almu'alif, dabeedna wuu ku xifdiyaya. Dabcan password baa igu xidhan, raqam password ayaa igu xidhan. Raqamka passwordka haddii tusaalahaan hadda aan ku qoro, waxaa soo baxay maxay? Macluumaadka inuu xifdiyo. Marka loo yimaado Maxamed Cabdilkariim la dul istaagana, macluumaadka in waxaweye laga akhristo, dadku ay ogaadaan inuu yahay taalib cilmi ka baxay waxa weeyaan machad assunna. Ayib, taas markaa waxay waa qaabka wax weeyaan wax lagu idaafeeyo. Cid baad ka masixi kartaa, asmaada qaar baad ka masixi kartaa. Magacaan hadda qortay tusaale ahaan ayaan doonayaa tusaale ahaan inaan ka masaxo. Waxaan tegayaa xadfi almu'alif aljadiid, mu'alifka ka masax buuri. Dabcan waxay markaa u baahan tahay passwordka inaan qoro. Passwordka ayaan qorayaa si wax weeyaan loo ogaado inaan wax weeyaan aan ka masaxay, si uu isna igu fasaxo. Wuxuu leeyahay: hal anta mutaakid anaka turiid taxdiid dalika almu'alif? Nacam. Mu'alifka ka saar. Hadduu xadfi, waxaa isku xigay Maxamed Cabdilqaadir Baraada iyo Maxamed Cabdilkariim ayaa isku.